Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi sifaati illahi tacala wa asmaa'ihi alxusna lisheikh alcallaama Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Waxaynu ku jiray qawaacidda ku saabsan qawaacidu fii sifaati illahi tacaala, qawaacid ku saabsan sifaatka Ilaahay. Alqaacidatu aluulaa baynu ku jiray. Qaacidada koowaad waxay ku saabsanayd alqaacidatu aluulaa: sifaat allahi tacaala kuluha sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, kaalxayaati walcilmi walqudrati walsamci walbasari walraxmati walcizati walxikmati walculuwi walcadamati wagayri dalik. Sheikhu markaa wuxuu ka hadlayey qaacidadan uu sheegay ayuu sii caddaynayey, adiladeedana sheegayey. Wuxuu tilmaamay daliil samci ah, bimacnaa adilada waxyigu inay daliil u tahay. Dabeedna wuxuu ka tusaaleeyey hal daliil, waa tusaale, wa ilaa adilada u daliilka ahi way fara badan yihiin. Adilada caqligana waa keenay oo daliil caqli isagana waa tilmaamay, waana sheegay Ilaahay sifaatulkamaal inay u sugan yihiin, sifaatkiisuna kamaal yihiin, nuqsaanna ka nasahan yahay, nuqsaanna aan lagu sifayn karin, in adilada caqligu ay keensanayso. Waayo wax kastoo kamaal ah oo makhluuq ku sugan dee Allah baa ugu deeqay, fa mucti alkamaali awlaa bilkamaal. Marka kamaalka ka bixiyey ee ku deeqay isagaa kamaalka u siiya xaqnimo badan. Kamaalna kuma deeqi lahayn oo cid ma siin lahayn haddaan kamaal aanu ku sifaysnayn ka kamaal badan kamaalaadka makhluuqa. Akmalu kamaal baa Ilaahay u sugan, faaqidu shay laa yuctiih, waa arrin caqlan la garanayo. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi: wa ama alfitratu, daliil fitradiina waa jiraayo, fitrada lafteedu daliil bay u tahay, oo fitrada bini aadamka ku abuuran laftoodu waa lagu garanayaa kamaalku inay Allah u sugnaaday. Fitrada way ku abuuran tahay, waa ku tallaalan tahay sifaatulkamaalku inuu Allah u sugan yahay. Wa ama alfitratu falianna alnufuusa asaliimata majbuulatun maftuuratun cala maxabati illahi wa tacdiimihi wa cibaadatih. Nafaha caafimaadka qabaa ee fayoobi waxaa lagu abuuray oo lagu tallaalay, majbuulatun waa mid lagu abuuray, maftuuratun lagu abuuray, calaa maxabati illaahi wa tacdiimih, jacaylkay Allah jecel yihiin iyo weynayntay Allah weynaynayaan, wa cibaadatihi iyo cibaadaday Allah caabudayaan. Wahal tuxibu wa tucadimu wa tacbudu ila man calimta annahu muttasifun bisifaati alkamaali allaa'iqati birububiyatihi wa uluuhiyatih? Oo miyaad jeclaanaysaa oo weynaynaysaa oo caabudaysaa mooyaane midaad og tahay inuu ku sifaysan yahay sifaatu alkamaal? Yacni ma caabudaysid markaa, mana weynaynaysid, mana jeclaanaysid midaanad ogayn inuu markaa ku sifaysan yahay sifaatulkamaal. Ee kaad caabudaysaa, weynaynaysaa, jeceshahay wuxuu noqonayaa midaad og tahay inuu sifaatulkamaal ku sifaysan yahay. Hal oo mawdican ku sugani istifhaamkeedu wuxuu u dhacayaa macna nafyi. Haddaad aragto istifhaam uu nafyi ka dambeeyo, waxaad ogaataa istifhaamkaasi inuu yahay macna nafyi, bimacna nafyi inuu ku sugan yahay. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan, ay ma jazaau alixsaan ila alixsaan. Marka ma tuxibu wa tucadimu wa tacbudu ila man calimta anahu muttasifun bisifaati alkamaali allaa'iqati birububiyatihi wa uluuhiyatih baa macnuhu dhacaya. Ma jeclaanaysid, mana weynaynaysid, mana caabudaysid mooyaane midaad ogaatay inuu ku sifaysan yahay sifooyinkii kamaalka iyo dhammaystiranka allaa'iqati u habboonaa birububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa, wa uluuhiyatihi, ilahnimadiisa. Daliilka fitrada sheikhu wuxuu u soo qaatay fitrada bini aadamku ku abuuran waxaa ku abuuran garashada Allah ay garanayaan aynay jecel yihiin. Diinka Ilaahay baa ku abuuran, xaqa ku abuuran, ku tallaalan. Fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Marka daliilu fitra waa jiraa, culamada qaarkood gaar bay u saaraan, culamada qaarkoodna caqligay hoosgeeyaan. Fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah.
Xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa, maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra fa abawahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Lama dhalo mid in lagu dhalo fitrada mooyaane. Mid kastoo la dhalo fitradaa lagu dhalay, fitra saliima ayuu ku dhashay. Aabbihii hooyadiiba ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuus ka dhiga, se neefku isagoo dhammaystiran u dhasho baa bini aadamkaasina fitrada ugu dhalanaya. Fitradana waxaa looga jeedaa islaamnimada isagoo aqbalsan oo waafaqsan buu dhalanaya. Garashada Allah uu garanaayo, jecel yahay, weynaynaayo baa ku abuuran. Fitrada in la baraarujiye bes bay u baahanta, fitradana aan laga qayirin, laga bedelin. Marka cidda la caabudayaa waa cid la jecel yahay. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen alxubbu aslu alcibaada, jacaylku waa asalka cibaadada. Ya alxubbu aslu alcibaadati faman laa yuxabbu laa yucbadu. Cibaarada inuu sheikhulislaam Ibnu Taymiya lahaa baan filaya. Xubbigu waa asalka cibaadada, kaan la jeclayn lama caabudaayo. Saas aawoodee Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala hada rabbii falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Mar haddaanu jeclayn ma caabudaayo, ilah ka yeelan maayo, ma caabudaayo. Marka alxubu aslu alcibaada. Jubilat alquluubu calaa xubbi man axsana ilayha, waata la yidhaahdo maqaalaadka xikmada ah. Qalbiyada waxaa lagu abuuray cidda u samafashay inay jeceshahay. Cidda khalqigoo dhan u samafashayna waa ayo ee abuurtay ee jirsiisay ee u nicmaynaysa waa Allah. Ya wa ushribuu fii quluubihim alcijla ay xuba alcijli. Qoladii markaa dibiga yar weylka caabuday, Allah wuxuu inoo sheegay waxa la cabsiiyey qalbiyadooda gudahooda, waxa la cabsiiyey jacaylka ay dibiga jeclaanayaan ama weylka jeclaanayaan, saasay u caabudeen. Marka cidda cadamadiisa iyo weynidiisa iyo wanaaggiisa iyo ixsaankiisa iyo nicmayntiisa la garanaayo ayaa la jeclaadaa, la weyneeyaa. Marka cid aan wanaaggiisa aan la garanaynin in la jeclaado la weyneeyaa ma dhici karto, iska daa in la caabude. Waxaa jiray nin markii dambe islaamay oo saxaabi noqday oo ansaarta ka mid ahaa. Markii hore wuxuu caabudi jiray sanam buu caabudi jiray. Niman dhallinyaro ah oo isku reer ahaayeen ayaa waxay dooneen inay markaa ay tusaan waxaan inaanu cibaado mudnayn. Markaasaa sanamka intay qaadaan habeenkii bay ku daafadda geeyaan. Waa soo qaadaa, waa hagaajiyaa, seeftuu duldhigaa, intasir intasir ayuu yidhaahdaa, waa ka tagaa. Habeenkii bay markaysaa intay soo yacni dusaan bay dabeedna qaadaan, ku daafadda geeyaan. Markii dambe bakhti ag dhigeen. Laba dawacaa u yimi ama dawac baa u yimi, sida iyo sidaba waa la yidhahdaa. Markaasaa markuu u yimi bakhtigay doonayeen dawacooyinku inay cunaan, sanamkanna bakhtigii bay duldhigeen ama basaareen ama dacalka u dhigeen. Dawacooyinkii u yimi baa ku kaajay, wuu raadiyey, halkiibuu ka soo helay, saa bakhtuu dul yaallaa, kaadidii dawacaduna waa ku taalla. Markaasuu fekeray, war waxaan inaad caabuddo ma mudna. Markaasuu gebiyey: Arabbun yabuulu athaclabaani bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi athacaalibu. Athaclabaani iyo athuclubaanu labada waa loo dabdiyaa. Athaclabaani haddii la yidhahdo waa laba dawaco, athuclubaanu haddii la yidhaahdo waa dawac. Arabbun yabuulu athuclubaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi athacaalibu. Ma rabbi baa laba dawaco ku kaajayaan madaxiis, ama ma rabbi baa dawac ku kaajaya madaxiisa? Laqad dalla man baalat calayhi athacaalibu, waa dulloobay kay dawacooyinku ku kaajaan. Waxaa u muuqday naqsigiisii Iyo xumaantiisii baa u muuqday. Dacufa altaalib waalmatluub. Wuxuu xaqiiqsaday waxaan inaanu mudnayn in la caabudo. Halkiibuu markaa waxa yani wixii ka tegey, shirkigii ka baxay, dabeedna waa islaamay. Wuxuu noqday saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam nin ka mida. Waxaynu ujeednaa cidda wanaaggiisa la garanaayo ayaa la jeclaadaa oo la weyneeyaa. Marka ma dhici karto in la caabudo cid aan markaysaga lagu garanayn, yacni kamaalka iyo wanaagga lagu garanayn. Fitrada waxaa ku tallaalan Allah kamaalkiisa iyo wanaaggiisa iyo ixsaankiisa iyo inuu makhluuqaadka aanu la mid ahayne ka duwan yahay, ka koreeyo, ya kamaaloo dhanna u sugnaaday, akmalulkamaal inuu isaga u sugan yahay, sifooyinkii kamaalkana ku sifaysan yahay, sifooyinka nuqsaantana ka dheeriyey. Waida kaanat isifatu naqsan laa kamaala fiiha fahiya mumtanicatu fi xaqi illahi tacaala kaalmowti waljahli walnisyaani walcajzi walcama walsamami wanaxwiha. Qaala ashaykhu raximah allah: waida kaanat isifatu naqsan, hadday sifadu nuqsaan noqoto, nuqsaantaasoo laa kamaala fiiha, wax kamaali aanu ku sugnayn, fahiya mumtanicatun fii xaqi illaahi tacaala, waa mid mustaxiil ku ah ilahay nisbadiis oo aan Allah lagu sifayn karin. Hadday nuqsaan maxdiya tahay, Allah laguma sifayn karo. Wixii nuqsaan o dhan ba Allah ka maran yihi. Yatanazahu can alnaqsi almutlaq waalnaqsi fi alkamaal. Labada mid walba waa ka nasahan yihi. Nuqsaan sii daysan waa ka nasahan yihi oo aan marka inaba kamaal ku jirin. Kamaalkiisa in nuqsaani gashana waa ka nasahan yahi. Oo naqsi fi lkamaal iyo naqsi mutlaq baa kala jira. Naqsi mutlaq waa nuqsaanta marnaba aan wax kamaala lahayn, nuqsaanta sii daysan weeye. Waa jahliga, waa aqoon darrada, waa taag darrada, waa indhola'aanta, waa dhegala'aanta, waa ilowshiiyaha, ya waa geerida, waa naqs. Annaqsu fi lkamaalna waa ka nasahanya. Annaqsu fi lkamaal waa maxay? Kamaalkiisa in nuqsaani gasho oo bimacnaa sifo uu ku sifaysan yahay in akmalu kamaalkii aynay gaadhsiisanayne nooc nuqsaani ku jirto oo akmalu kamaalkii ay ka hoosayso, qadar nuqsaani ay gashay, kamaalba ha ahaatee, sida kamaalaadka makhluuqa Ilahay waa ka nasahanya. Waayo kamaalaadka makhluuqa iyagoo kamaal ah ayaa haddana nuqsaani ku jirtaa. Makhluuqaadka kuwooda cilmiga badan, dee cilmigooda haddana nuqsaan baa ku sugan, waayo wax walba ma ogaan. Kuwooda quwada badan, quwadooda nuqsaan baa ku jirta, waayo wax walba ma awoodaan, wax walba uma xoog laha. Waa qudradooda, waa quwadooda, waa cilmigooda, waa samcigooda, waa basarkooda, waa araggooda, waa maqalkooda. Haddama aragta iyagay kamaal yihiin makhluuqaadkaasi waxay ku sifaysan yihiin ee cilmi ah, ee samci ah, ee basar ah, ee qudre ah, ee quwo ah, ee xayaato ah, ya ayaa haddana nuqsaani ku sugan tahoo araggiisa wax walba ku arki maayo, wax walba ku maqli maayo, maqalkiisa wax walba ku maqli maayo, cod walba ma maqlaayo sida Allah markaa cod walba u maqlaayo. Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha. Makhluuq sidaasi ma jiro. Araggiisa makhluuqu wax walba ku arki maayo, cilmigiisa makhluuqu wax walba kuma oga. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Marka kamaalaadka makhluuqa waxaa ku sugan naqsun fi lkamaal, kamaalkii oo naqsi ku jiro. Naqsiga kalena waa maxay? Waa shay aan kamaal meellaba ka soo gelin oo nuqsaan isagu iska ah. Mid walba Ilahay waa ka nasahayey. Waida kaanat isifatu naqsan laa kamaala fiiha fahiya mumtanicatun fii xaqi illahi tacaala. Marka sifadu hadday tahay nuqsaan aan marnaba kamaal meellaba ka soo gelin, fii xaalin min alaxwaal, wakhti awqaadda ka mida ama xaal axwaasha ka mida aan kamaal noqonayn sinaba, itlaaqan bay nuqsaan u tahay.
Fahiya mumtanicatun fii xaqi illaahi tacala, mustaxiil bay ku tahay Ilaahay in lagu sifeeyaa. Nisbada Ilaahay ama xaqa Ilaahay waxay ku tahay in sifaynta lagu sifaynaya mid mustaxiil ah, mumtanica bimacnaa mustaxiila. Imtinaacu wuxuu ka mid yahay yani saddexda xukumee caqliga ah buu ka mid yahay. Axkaamu alcaqli halaaa: alaxkaamu alsharciya, altakliifiya wa khamsa, wa iijaab wa nadbi wa ibaaxa wa taxriim wa karaaha. Taasi waa maxay? Waxa weeye waa alaxkaamu alsharciyatu takliifiya, axkaamta sharciga ee takliifiga weeye. Ama alaxkaamu alcaqliya fahiya halaasa, axkaamta caqliga waa halaasa, waa alwujuub iyo alistixaala ama alimtinaac iyo aljawaaz ama alimkaan. Alimkaan iyo aljawaaz waa isku mid, alimtinaac iyo alistixaalana waa isku mid, mustaxiilnimada. Alwujuub iyo alluzuum. Shayga caqligu wuxuu idraakayaa imaa inuu marka yahay waajib inuu sidaa noqdo aan si kale noqon karin, khilaafkiisana uu yahay mustaxiil, iyo inuu marka waxa mumtanic noqdo aanu jiri karin, inuu jiraana aynay dhici karin, iyo in labaduba ka suuragel yihiin. Ya yaqbal alwujuuda waalcadam. Xatmiyu lwujuud inuu yahay waa wujuub, saas aawadeed waa ta la yahay Allah waa waajib alwujuud, sifaadkiisuna waa waajibat lwujuud, waajibat lwujuudi lahu. Ya mustaxiilnimaduna wuxuu noqonayaa yacni walad ama waalid inuu leeyahay ama ilaah kale oo xaq ahi inuu jiraa waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. Inuu saaxiibo yeeshaa ama walad yeeshaa ama waalid yeeshaa ama tacadud markaa ka yimaadaa oo ilaahu waaxid aanu ahayn waxay noqonaysaa mustaxiil mumtanic alwujuud, waxaan dhici karin. Wujuudka iyo jiritaanka iyo jiritaan la'aanta labadaba inuu aqbalaayo, yaqbal alwujuuda waalcadama, labaduba ay suuragal yihiinna waa mumkinkii ama waa jawaaskii. Mid afraad caqligu kuma soo dari karo. Marka sifooyinka nuqsaanta ah ee itlaaqan nuqsaanta u ah marnaba aan kamaal noqonayn, xaalnaba Allah laguma sifayn karo, mar walba mustaxiil bay Allah ka tahay in lagu sifeeya, azalan wa abadan. Tusaale waa maxay? Kalmowti, waa sida geerida. Ilaahay ma dhiman mana dhimanaayo, inuu dhintaana ma dhici karto, waa mustaxiil. Waaljahl waa garashawaaga, waa sifatu naqsin cala alidlaaq. Saas aawoodee Allah waa ka nasahan yahy. Ilahay waxba ma garan waayo, horena waxuma garan waayeen, iminkana wuxuu garan waayaa ma jiro, inuu wax garan waayaana ma dhici karto, waa mustaxiil in jahli lagu sifeeya. Nisyaankaa ka mid a waa sifatu naqs, Allah in lagu sifeeya ma dhici karto, waa mustaxiil. Cajziga awood la'aantaa ka mid a waa sifatu naqs cala alidlaaq. Alcama indha la'aantaa ka mid a waa sifatu naqs cala alidlaaq, inaba laa kamaala fiiha, laa kamaala fiiha. Wasamam maqal la'aantaa ka mid a, ilahay inuu wax maqli waayaa oo maqal ka madhnaada ma dhici karto. Wa naxwihaa iyo sifaadka la midkaa. Liqowlihi tacaala ayaa u daliila inaan sifaadkaasi Allah mustaxiil ay ka yihiin. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, tala saaro cala alxayi ilaaha nool, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, marnaba ma dhimanayn. Wa qowlih iyo hadalkiisa Allah uu yidhi can Muusa, Nebi Muuse uu ka yidhi markuu Fircawn yidhi famaa baalu lquruuni aluulaa, qaala cilmuha cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Cilmuha cinda Rabbii, ummadaha hore cilmigoodu Rabbigay agtiisu ku sugnaado, Ilaahay baa og. Fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa, kitaab bay ku sugantay. Laa yadilu Rabbii walaa yansa, kama qarsoomaayo Rabbigay, walaa yansa, Rabbigayna ma ilaawaayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa mid wax ilaawa ma ah. Aayad kale. Wa qowlih wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi asamaawaati walaa fi alard Allah ma ahaan liyucjizahu, muriidan liyucjizahu, mid doonaayo inuu cajsi geliyo, mid doonaayo ma aha liyucjizahu inuu awoodi waayo, mid doonaya ma aha min shayin shay inuu cajsi geliyo awoodi waayo, fi asamaawaati walaa fi alard. Ama wamaa kaana allahu, Allah ma ahaan liyucjizahu, ay mucjizan lahu, miduu cajsi gelinayo ma aha, min shayin shay miduu cajsi gelinayo, shay yani markaa mid kari kari waayayo maaha shay oo shay markaa cajsi iyo nuqsaan u nisbaynaayo. Cirarka iyo dhulka markaysaa miduu kaga baxsan karayo oo uu awoodi waayey ma ahay. Wax walba Allah waa awoodaa, shay ka baxsan karaya ama ka fakan karaya ma jiro. Toddobada cer iyo toddobada dhultoonna cid Ilaahay kagama baxsan karto. Cid cajsi u nisbayn karta iyo kariwaa ma jirto, cid ka fakan kartaa ma jirto. Wa qawlih am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Bal ayaxsabuuna, ka soo guurtaase ma waxay u malaynayaan annaa laa nasmacu sirahum, inaanaan maqlayn sirtooda, waxay hoos u odhanayaan, wa najwaahum iyo faqooda, ama waxay qalbiga ku qarsanayaan iyo waxay hoos isugu odhanayaan inaanaan maqlayn miyay moodayaan? Balaa, waa maqlaynaa, wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, iyada oo rasuullada yaduna ay agtooda ku sugan yihiinoo qorayaan wax alla waxay yidhaahdaan iyo waxay sameeyaanba. Wa qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam fi dajaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi sifada dajaal iyo sha'niga dajaal, innahu acwar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dajaal markuu sifaynaayey, innahu acwar, il buu la'yahay dajaal oo waa cawaran yahay. Wa ina rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin ma cawarna, Rabbigiin ma cawarna. Marka cawarkii waa sifatu naqsin, marka Allah waa laga nasahay. Wa qaal ayuha annaasu irbacuu calaa anfusikum, dadow irbacuu calaa anfusikum, nafihinna u tudha, fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, maxaa yeelay idinkuma baryaysaan asamma mid maqalla, walaa ghaa'iban iyo mid maqantoonna baryi maysaan. Yaa kaa baryaysaan waa Ilaah idin maqlaaya oo idiin dhoweeye. Adilada uu sheikhu keenay waxaa laga qaadanayaa sifooyinka naqsiga in Allah laga nasahaya laga qaadanayaa, sida caqlanba lagu garanaayo sifooyinka naqsiga Allah inuu ka dheeriyo ka nasahan yahay, oo maadaama caqligiiba lagu gartay sifooyinka kamaalku inay u sugan yihiin, kamaalkiiyo naqsigu iswaafiqi maayaane, kamaalkii haddii Allah u sugnaaday kamaal oo dhammi uuna u sugnaaday kamaal kastaba akmalu kamaal, dee naqsi waa ka caagan yahay, nuqsaan waa ka nasahan yahay, nuqsaan waa ka dheer yahay, kamaalkiisa wax naqsii kuma jiro, nuqsaanoo dhanna Allah waa ka nasahan yahay. Naqsi mutlaqina uma sugnaan, noocuu doonaba ha noqdee, sifaduu doonaba ha noqdee, naqsi mutlaqi uma sugnaan. Kamaalaadkiisana Ilaahay wax naqsii kuma jiro, sida kamaalaadka makhluuqa naqsi ugu jiro. Ya Ilaahay kamaalaadkiisa wax naqsi inaba kuma jiree, kamaal kastaba waxaa uga sugnaaday akmalu kamaal, kamaal heerkii ugu dambeeyey. Waxaynu garanaynaa makhluuqaadka qaarkood inay u sugan yihiin qadar kamaalay u sugan yihiin, ama yacni ashyaa kamaalaadii u sugan yihiin. Dee haddii kamaalaadkaas wax ka kamaal badani Allah aynay u sugnaanin, waxaa ka laazimaya laazim baatiloo ah makhluuqu inuu akmalu minhu yahay. Mana dhici karto makhluuqu inuu noqdo akmala min Allah, inuu noqdaa ma dhici karto, hayru mumkin, waa midaan suuragal ahayn. Faaqid shay laa yuctiih. Marka Allah ma dhimanayo, inuu dhintaana ma dhici karto. Wax ma garan waayo, inuu wax garan waayaana ma dhici karto. Wax ma ilaawo, inuu wax ilaawaana ma dhici karto. Wax ma awoodi waayo, ee wax kasta oo daatadiisa u mumkino u suuragal ah ha doono ama yaanu doonine, Allah qaadir buu ku yahay. Qudraddu maxay ku tacalluqdaa? Almumkin lidaatihi, wixii daatadiisa u suuragala, mustaxiilaad kuma tacalluqdo. Ilaahay indhala'aan iyo cawarnaan iyo maqal la'aanna waa ka nasahan yahay. Wax kastoo coduu maqlaa, wax kastoo jiruu arkaa, wax kastuu og yahay. Waqad caaqaba Allahu tacaala alwaasifiina lahu binnaqs. Weliba halkaa Dajaal inuu cawaran yahay, ilaahnimuu sheeganayaa dajaal. Inaanu ilaah ahayn maxaa u daliila? Waxaa u daliila adilo badan baa u daliila, waxaana ka mida cawarka. Hadduu ilaah xaqa ahaan lahaa ma cawarnaadeen. Dajaal markaa inaanu markaa ahayn, yacni markaa ilaah xaqa inaanu ahayn baa cawarku caddaynaya. Nebiguna waa ishaaray calayhi salaatu wasalaam, inahu acwaru wa ina rabbakum laysa biacwar. Waqad caaqaba allahu tacala alwaasifiina lahu binaqs. Waqad caaqaba allahu tacaala, Allah waa ciqaabay alwaasifiina lahu binaqsi, kuwa Allah ku sifaynaaya binaqsi, nuqsaanta, kama fii qowlihi tacaala: wa qaalat alyahuudu yadu allahi maghluulah gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Yahuuddu waxay yidhaahdeen gacanta Ilaahay way xidhan tahay, gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho, waa la xidhay gacmahooda. Wa lucinuu bima qaaluu, waana lagu nacdalay bima qaaluu bisababi qowlihim ama bialadii qaaluuh, kii ay yidhaahdeen dartii baa lagu nacdalay. Lacnat ullahi calayhim, xaqan bay markaa ashyaadaasi ugu dhacday. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin, waa mabsuutataani bilcataa'i waalinfaaq, wax bixin ya bay ku fidsan yihiin. Waxay ku fidsan yihiin aqbalaad towbadda la aqbalaayo, waxay ku fidsan yihiin ixsaan iyo infaaq iyo waxbixin. Yunfiqu kayfa yashaa, wuxuu u bixiyaa Ilaahay siduu doono inuu wax u bixiyo. Sifatu naqsi markay Allah ku sifeeyeen qolyaha markaa yuhuuddu waxay mutaysteen in la nacdalo, ya waana cuquubo taas. Wa qowlih: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Allah wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee Allah waa maqlay kuwa yidhi ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Yuhuud bay ahaayeene. Ilaahay waa caydh ama waa faqiir yidhi, annaguna khaniyaal baanu nahay. Markay sidaa yidhaahdeen hadalkoodaa Ilaahay waa maqlay. Tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirta, waana la sii caddaynaya hanjabaadda. Sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Waa cuquubo la ciqaabayo. Waa u qoraynaa buu Ilahay yidhi waxay yidhahdeen. Waxaanu kale u qoraynaa dilkooday nebiyada qaarkood ay dileen oo xaqdarre ku dileen, yacni iyagoo garanaya iyaguba xaqdarre inay ku dilayaan dileen ay dileen. Wa naquulu waxaanu ku odhanaynaa duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaaya dhadhamiya baanu ku odhanaynaa, ayuu Allah yidhi. Marka ciddii nuqsaan Ilaahay ku sifaysay waxay mutaysatay cuquubo iyo lacnad iyo cadaab. Wanazaha nafsahu cama yasifuunahu bihi min annaqaa'is. Ilaahay daatadiisa waa ka nasahay, waa u diidey, waa ka dheereeyey. Wuxuu ku ammaanay inuu ka nasahan yahay oo ka fog yahay oo ka dheer yahay waxay ku sifaynayaan Allah oo nuqsaan ah, naqaa'is ah iyo nuqsaan, inuu Ilaahay ka nasahan yahay ayuu daatadiisa ku ammaanay. Xumaantana yacni waa iska hufay, waa isu diidey. Wuxuu isku ammaanay inuu xumaan ka dheer yahay iyo nuqsaan. Wa xuqa lahu an yamdaxa nafsahu bidalik. Xaq baanu Allah u leeyahay inuu sidaa isku ammaano. Ya maa shayun axaba ilayhi min almadxi min ajli dalika madaxa nafsah. Faqaala subxaanah, subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun. Subxaana rabbika, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, tansiihan lahu. Rabbi alcizati, ka cizada u saaxiibka ah ayaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer. Wuxuu ka nasahan yahay oo ka fog yahay oo ka dheer yahay cama yasifuun, waxay Allah ku sifaynayaan oo nuqsaan ah, naqaa'is ah oo tashbiih ah, khalqiga lagu shabbahayo oo naqaa'is ah. Wa salaamun cala almursaliin, nabadgelyana rasuullada korkooda ha ahaato, ay lisalaamati maa qaaluuh, waxay yidhaahdeen siday xumaan uga nabad gashan tahay daraaddeed. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu mahadoo dhan lilaahi, Ilaahay baa la gaara, Ilaahay baa mutaystoo la khaas ah, rabbi alcaalamiin oo khalaa'iqda rabbigooda.
Ama walxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay rabbialcaalamiin oo khalaa'iqda rabbigooda. Alcaalamiin mar waxaa loo jeedaa makhluuqaadkao dhan, marna waxaa loo jeedaa yani saqalaynka, say ahlucilmiga qaarkood u kala qaadaan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Cidduu u digayaa waa addoommada mukallafiinta ah, waa jinka iyo insiga. Laakiin mawdican oo kale walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxay u dhacaysaa alcaalamiin makhluuqaadkao dhan, kullu khalaa'iq. Waxaa makhluuqaadka caalamiin loo yidhi yani waxa waa calamun calaa khaaliqihi. Alcaalamu maa siwa Allah, wixii Allah ka soo hadhay ayaa la yidhahaa caalam, caalamiinna waa lagu jamciya. Kulu maa siwa Allah fahuwa caalam. Maxaana caalam loogu magacaabay? Liannahu calamun cala khaaliqihi. Wa qaala tacaala ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah. Ilaahay ma yeelan wax u bada min walad, inaba wax u bada ma yeelan, walow haba yaraadanbe. Ya walad waa facal bimacnaa mafcuul, ay mawluud. Waxaa soo gelaya lab iyo dhadig mid walba, midnaba wax u bada inaba ma yeelan. Ya laa lab walaa dhadig walaa dhicis walaa dhammays, ubad ilaahay ma yeelan. Labka iyo dhadiga mid walba waa walad, waa iska nafiyey ilaahay. Wamaa kaana macahu min ilaah, Allah la jirkiisana ma ahaan ilaah xaqi oo Allah weheliya ma jiro. Haddii cid kale la caabudo baatil baa lagu caabuday. Ay min ilaahin xaqin, sifadii baa la xadfay. Waayo ilaah kullu maa cubida fahuwa ilaah, ku kastoo la caabudaa waa ilaah, laakiin Allah waa ilaahay xaqa ahaa. Ashyaada kale ee la caabuday Allah ka soo hadhay waa aaliha baatila. Fama aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah. Marka Allah iyo ashyaada kale la caabuday waxaa lagu kala saaray Allahna inuu yahay xaq, ashyaada kale la caabudayna ay baatil yihiin. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ya Allah waa ilaaha xaqa ah, waxay Allah sokadii caabudayaana waa baatil. Marka min ilaahin xaqin sifadii baa la xadfay maadaama la garanaayo oo ilaaha la nafinaya waa ilaah xaqa la nafinaya. Waman min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Sifada iyo la sifeeyaha mid walba haddii la garanaayo waa bannaanta in la xadfaa, laakiin waxa badan mancuudka inta la xadfaa badan, nactiga inta la xadfaa waa yar tahay. Waxaa loo jeedaa waa aqalu min xadfi almancuut, wa ilaa isaga laftiisu waa badan yihi. Inahu laysa min ahlik, ay min ahlika annaajiin, ya'khudu kula safiinatin kula safiinatin saalixa, wahaakada. Idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum cala bacd. Idan markaasba haddii ilaah kaleo xaqi jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, wuxuu la tegi lahaa ilaah kastaaba wuxuu abuuruu la tegi lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ay ka qaalib noqon lahayd. Yacni ilaah kaloo xaqi hadduu jiri lahaa laabudda inuu wax abuuray. Waayo ilaah xaqa inuu noqdaa ma dhici karto biduuni khalqin wa iijaad. Cidaan waxba abuuraynin laa yumkinu an yakuuna ilaahan xaqan, ilaah xaqa inuu noqdaa ma dhici karto. Ya marka lazman maxay laasimsanaysaa? Waxay laasimsanaysaa ilaahnimada xaqa ahi inay keensanayso khalqiyo iijaadna inuu markaysaa leeyihi wax abuuraayo, wax jirsiin karo. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, markaasba waa la tegi lahaa ilaah kastaaba wuxuu abuuray, wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ay ka qaalib noqon lahay. Aaliha kaloo xaqi hadday jiraan maxaa iman lahaa? Dee ama inay mulkiga isku qabsadaanoo ama kala socda intay iskhilaafaan inay kala socdaan oo yidhahaan kala nabad gallo, oo kii cirarka abuurayna cirarkiisa qaato, kii dhulalka abuurayna dhulalkiisa qaato, ya kii habeenka abuuray habeenkiisa qaato, kii maalinta abuurayna maalintiisa qaato, kii qoraxda abuuray qoraxdiisa qaato, kii dayaxa abuurayna dayaxiisa qaata ka dhalan lahay. Caalamkan isku rakibana nidaamsan ma jirin. Ya kii jidhka abuuray jidhkiisa qaato, kii nafta abuuray naftiisa qaato, noloshu may socoteen. Ama inoo kala sooca ayaa ka iman lahayd, ama inay isku laayaan baa ka iman lahayd. Labadaba aayaddaa lagu ishaaray. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, ya wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkood ba qaarka kale ka qaalib noqon lahaa.
Hadday laba ilaah caalamkan isku layn lahaayeen, ma jiri lahaa? Ma jirin. Marka ilaah waaxidi inuu jiro oo makhluuqaadkan isagu abuuray oo isagu mulkinaayo oo isagu maamulayo baa laga qaadanaya. Amar keliya uu ku soconayo, nidaam keliya uu ku soconayo. Ya waa daliil cala alwaxdaaniya. Waaxidnimada Ilaahay bay daliil u tahay. Nidaamka uu ku soconayo caalamkani iyo maamulka uu ku soconayo ku jiro, aan iskhilaaf lahayn, aan baaqasho lahayn, habeenkii baa la waaye lahayn, maalintii baa la waaye lahayn. Ya yani marka waxa weeye cirkii baa la waaye aan lahayn. Maxaa ku dhacay talow cirkii? Ma jiro. Ya waa isku rakiban yahay, waa isku nidaamsan yahay, waa habaysan yahay, watiira waaxida iyo nidaam waaxid buu ku soconaya. Daliilu tamaanuc baa lagu tilmaamaya. Subxaana Allahi cama yasifuun. Allah baa ka nasahan waxay ku sifaynayaan oo nuqsaana. Allah waa ka nasahanya, waa ka fogaya, waa ka dheeriye. Hallo wixii nuqsaanuu ka nasahan yahy, hallo wixii ceebuu ka nasahan yahy, wixii tashbiih khalqi ah ayuu ka nasahan yahy. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Nuqsaantii mutlaqa ahayd buu ka nasahan yahay, naqsun filkamaalna waa ka nasahan yahay. Ubadna Ilahay waa ka nasahan yahay. Lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin lamana dhalin. Ya wuxuu noqon lahaa naqs, waayo waladku waa juz'un aw bacdu min waalidih, wallahu tacala laa yatajaza walaa yatabacad. Waladku waa juz waalidkiisa ka mida. Ya Allahna ma tajazu'o, ma qaybqaybsamo, ma tabacudo. Inamaa Faatimatu badcatu minii, sow nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Waladku waa juz waalidka ka mida, Ilaahayna waxa weeye ma tajazu'o mana qaybqaybsamo. Waladku waa midda labaade, yashbahu waalidahu, wallahu tacaala laa mila lahu walaa shabiih. Man ashbaha abaahu fama dalam. Ya haddii walad jiri lahaa inuu shabiih leeyahaa ka dhalan lahayd, Ilaahayna shabiih ma leh. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Falaa tajcaluu lilahi andaada. Alwaladiya waxay diidaysaa waaxidnimada, waaxidnimaday diidaysaa. Waayo boqorka yacni waladkiisu isaguna waa boqor ama boqor buu ka dhiganyay. Ilahayna laa yatacadad walaa yani marka waxa yani cadad yani markaa mid tacaduda ma aha, waa waaxid, waa axad. Qul huwa allahu axad, alwaaxid alqahaar, waa keli. Ta kale, alwaladiya tastalzimu itikhaada zawjatin aw saaxiba, wallahu munazahun can dalik. Waladnimadu yani ubad inuu yeeshaa waxay markaa laasimsan lahayd zawje ama saaxiba inay jirto, Allahna waa ka nasahan yahay. Ta kale, alwaladiya yani waxay ka dhalanaysaa yani markaysa can alxaajati wa shahwa, wallahu munazahun can dalik. Ilahayna waa ka nasahan yahay. Ilahay waa azali, waa abadi, weligii waa jiray, weligiina waa jiraya. Ya xaajaa keensato weladka. Yani bini aadamkii waa ducafo, waa taag daran yihiin, cid caawisay u baahan yihiin, cid kaalmaysay u baahan yihiin, waa dhimanayaan, magacoodii inuu baaqi noqday u baahan yihiin. Hadda ma aragta markay xataa nool yihiinoo xoogga leeyihiin, yani waxa weeye taageero iyo caawimo waa u baahan yihiin. Marka dambe waa daciifayaan oo ay gaboobaan, cid xanaanayso markaysa marka waxaan ayay u baahan yihiin. Ilahay waxaasoo dhan waa ka nasahan yahi. Ilahay waa qawi, waa matiin, ya waa qahaar, waa casiiz, waa haalib aan laga haalib noqonayn, waa azali, weligii waa jiray, waa abadi, weligii waa jiraya. Yani marka waxa muciin iyo dahiirtoona uma baahna, cid kaalmaysa uma baahna. Ya waa waaxid waana axad. Waida kaanat isifatu kamaalan fii xaalin wa naqsan fii xaal. Masale kaloo halkan sheekhu inoogu sheegaya, intaa markuu inoo soo jilciyey ayuu wuxuu inoo sheegayaa sifadu hadday laba xaal kale leedahay oo marna nuqsaan noqoto marna ay kamaal noqoto, yada ka warran. Tii hore maxay ahayd? Waa hadday sifadu nuqsaan tahay, laa kamaala fiiha cala alidlaaq hadday u tahay markaysa nuqsaanoo marnaba aynay kamaal noqon, mumtanic bay cala alidlaaq u tahay ilahay in lagu sifeeya. Tii ka sii horraysay maxay ahayd? Sifadu hadday tahay kamaal laa naqsa fiiha biwajhi min alwujuuh, kamaal aan nuqsaani sinaba ugu sugnayn hadday tahay. Ya yacni markaa sifooyinka Ilaahay waa sifooyin kamaal aan nuqsaan sinaba ugu sugnayn weji wejigeeda ka mid. Marka nusuusta sifaatka ku soo arooreen noocaas ah Allah waa lagu sifaynaya.
Sifaatka Ilahay waa tawqiifi, waa inoo keeni doonaa. Inagu caqligeenna sifaat iskagama sifaynayno, lakiin sifaatka maxaa loo daba joogaa? Intaynu dhahaan sifadan waa sifaatu kamaal, inaynu iskaga sifayno Allah maha. Hadda maarata qaacido kalea sheegaysa markaysaga sifaatka in laga qaadanayo kitaabka iyo sunnada. Ya, laakiin qaacidaduna waxay tilmaamaysaa sifaatka Allah ku sifaysan yahay waa sifaatu kamaal oo inaba nuqsaani kuma jirto. Halkan wuxuu kaga warramayaa sifadu hadday marna kamaal tahay marna naqsi tahay ka warran. Hadday marna kamaal noqoto marna naqsi noqoto, oo marka kamaalka Allah lagu sifeeyo caqligu diidi maayo, sharcigu hadduu markaa ku sifeeyo waa lagu sifeynaya. Waida kaanat isifatu kamaalan fii xaalin wa naqsan fii xaal, sifadu hadday marna ay noqoto kamaal, kamaalan fii xaal, wa naqsan fii xaal, mar kalena ay nuqsaan noqoto, lam takun jaa'izatan fii xaqi illaahi walaa mumtanicatan cala sabiili iطlaaq. Ma noqonayso mid ku bannaan fii xaqi illaahi cala sabiili iطlaaq. Cala sabiili iطlaaq labadaba u taallaa. Lam takun jaa'izatan fii xaqi illaahi tacaala cala sabiili iطlaaq, Ilaahay nisbadiisa si mutlaqa uguma bannaana oo sii daysan, si muqayada waa ka duwantay. Walaa mumtanicatan cala sabiili iطlaaq, mid mustaxiil Ilaahay ka ana maha cala sabiili itlaaq oo si itlaaqoo sii daysan, yacni marka Allah mustaxiil mid uga ana maaha, oo mid mar walba lagu sifaynayo iyo mid mar walba aan lagu sifaynayn labada midna maaha. Yacni mid mar walba Allah lagu sifaynayo ma aha cala sabiili itlaaq, midaan marnaba Allah lagu sifaynayn cala sabiili itlaaq ee mar walba mustaxiil ka ana maaha. Waa markay maxay tahay? Kamaalan fii xaal wa naqsan fii xaalin aakhar. Xaalkani waa nakire la soo celceliyo, waxay noqonaysaa hayra aluulaa. Ya ida kurirat innakiratu saarat hayra aluulaa. Qaacidada aghlabigii maxay tahay? Nakire haddii la soo celceliyo waxay noqotaa tii hore midaan ahayn. Marka marna kamaal bay tahay, mar kalena nuqsaan bay tahay sifadu. Yacnii laba xaaloo kala duwan bay marba si noqotaa. Si itlaaqa Ilaahay looguma sifaynaayo, oo dee waxaa soo gelaysa nuqsaantiina in Ilaahay lagu sifeeyey. Markaa haddii si itlaaqa loogu sifeeyo waxay noqonaysaa markay nuqsaanta ahaydna Allah waa lagu sifeeyaa ka imanaysa, ile mar bay naqsi noqonaysay. Si itlaaqana Ilaahay mustaxiil ugama aha oo la yidhaahdo marnaba laguma sifayn karo cala sabiil itlaaq, waayo dee mar bay kamaal tahayoo mustaxiil Allah inay ka ahayd. Falaa tuhbatu lahu isbaatan mutlaqan, loo sugi maayo sugis sii daysan aan qayd lahayn. Walaa tunfa canhu nafyan mutlaqan, lagamana nafinaayo nafyi yacni mutlaqoo sii daysan aan waxba la kala reebin. Mar walba saasuu yahay iyo mar walba ma aha, marnaba ma aha iyo mar walba saasuu yahay la odhan maayo. Bal laabudda min altafsiil, waxaa lagama maarmaana in la kala saaro, la tafsiiliyo. Tafsiil. Fatajuuzu fi alxaali alatii takunu kamaalan wa tamtanicu fi alxaali alatii takunu naqsan. Way bannaantahay Allah in lagu sifeeyo xaalka ay noqonayso kamaalka. Jawaaska caqliga way bannaantahay, sharciga haddii ku soo aroorayna waa la aqbalaya, waa loo hoggaansamaya. Wa tamtanicu fi alxaali alatii takunu naqsa, mustaxiil bay noqonaysaa xaalka ay nuqsaanta noqonayso. In Allah lagu sifeeya waxay noqonaysaa mustaxiil. Marka marna waa jaa'is, marna waa mustaxiil. Naqsiga markay tahay waa mustaxiil. Naqsiguma sii daysno, mar walba nuqsaan maaha. Xaalaadka qaar bay nuqsaan noqotaa, xaalaadka qaarna kamaal bay noqotaa. Haddaba ha la kala qaado. Jawaaska caqliga waxaa la odhanaya markay kamaalka tahay way bannaan tahay, hadda way waajibtay la odhan maayo. Waayo dee sugista Allah loo sugaya waxay ku xidhan tahay wuruudka sharciga. Jawaaskana waxaa hadda markaysa markaa caqliga waa jaa'is oo mustaxiil kama aha. Marka haddii sharcigu ku soo arooray waa lagu sifaynayaa sida qaydana sharcigu u qaydiyey baa loo qaydiyey. Laakiin nuqsaantu markay nuqsaanta tahay in Allah lagu sifeeyo waa mustaxiil, waayo naqsi oo dhan buu Allah ka nasahan yahay cala alidlaaq. Hadday tahay ta mar walba nuqsaanta ah iyo hadday tahay ta xaalaadka qaarkood nuqsaanta noqoto, markay nuqsaanta tahay Allah waa ka nasahan yahay, sida naqsiga mutlaqa baa uga nasahan yahay. Fi alxaali alatii buu yidhi, fi alxaali aladii muxuu odhan waayey?
Alxaal iyo alxaalati baa kala jira. Alxaalati waa mu'anaso, waa la arkaa, ta bay leedahay. Alxaal marka la yidhaahdo yudakar wa yu'anas, waa la tadkiiriya waana la ta'niisiya. Alxaal aladii, alxaal alatii, labadaba waa la yidhahdaa, laakiin kee badan? Waxaa badan alxaal alatii. Shaacirku wuxuu yidhi: ida acjabatka xaalun min imri'in fadachu wawaakil amrahu wallayaaliya. Ida acjabatka xaalun min imri'in, xaalatun ma odhan. Faacilkii muxuu yahay? Waa xaalun, ta ma leh, haddana taa u ta'niisi saakina ficilka loo geshi. Marka waxay yidhahdeen culammadu alxaal yudakar wa yu'annas, laakiin waxa badan ta'niiska. Saasuu u yidhi sheikhu fi alxaali alatii takuunu kamaala. Fatajuuzu waa bannaanaataa fi lxaali, xaalkii bay bannaanaataa, allatii taasoo xaalkaa la sifaynaya takuunu ay noqonayso, allatii taasoo xaalka ahoo xaaladda ahoo takuunu kamaalan, kamaalka ay noqonayso. Wa tamtanicu waa mustaxiil bay noqonaysaa fi lxaali, xaalkii, allatii taasoo xaaladdaasoo takuunu naqsan, nuqsaan ay noqonaysana mustaxiil bay noqonaysaa in Allah lagu sifeeyo. Wadalika kalmakri waalkaydi waalkhidaaci wa naxwiha, waa sida dhagarta, waalkayd iyo dhagarta, waalkhidaaci waa isku dhow yihiin, wa naxwiha iyo kuwa lamidkaa, istihzaagaa la mida, istihzaaga ayaa la mida. Fa hadihi sifaatu, sifaatkani takuunu kamaalan, kamaal bay noqotaa ida kaanat fii muqaabalati man, hadday ahaato fii muqaabalati man, kii yani markaa ka horgeyntiisa hadday tahay, yucaamiluuna alfaacila bimiliha, kula mucaamilaya faacilka ficilkaa mid la mida kula mucaamilaya. Haddii kaa laga horgeynayo kamaal bay noqonaysa. Kan samaynaya yacni haddii cidda kale kula mucaamilayso tan mid la mida, kamaal bay nisbadiisa u noqonaysaa inuu kula mucaamilo. Cadowgaagu wuxuu ku adeegsanayo ee kugula mucaamilayo inaad kula mucaamishaa waxay noqonaysaa kamaal. Ya dhagar hadduu kuu samaynaya dhagarteeda ku samaysaa, ya waxay noqonaysaa kamaal. Liannaha xiinaidin tadullu cala ana faacilaha qaadirun cala muqaabalati caduwihi bimithli ficlihi aw ashad. Maxaa yeelay liannaha yani sifaatkaas xiinaidin markaas tadullu waxay ku tusinaysaa calaa ana faacilahaa, cidda sifaatkaas samaynaysa, afcaashaa cidda samaynaysa, qaadirun inay awoodayso calaa muqaabalati caduwihi, cadowgiisa inuu la qaabilo ka horgeeyo, bimithli ficlihi, ficilkiisii wax la mida, aw ashadda, ama wax ka daranba. Wa takuunu naqsan, nuqsaan bay noqotaa fii hayri hadihi alxaali, xaaladdan waxaan ahayn. Walihada lam yadkurha allahu tacaala min sifaatihi cala sabiili itlaaq. Saas aawadeed sifooyinkaas sifaat almuqaabala la yidhaahdo magacyay leedaho, asifaat almuqaabala waa la yidhahdaa, asifaat almuqayadana waa la yidhahdaa. Waa sifaatka la qaydo. Sifaatka waxay u qaybsameen mutlaqa iyo muqayada. Ya marka sifaatka sifaat almuqaabala la yidhahdo ama asifaat almuqayada la yidhaahdo waa sida kaydka, makriga, khidaaca, istihzaaga. Yacni Allah uma sheegin inay sifaatkiisa ka mid tahay cala sabiil itlaaq, si sii daysan oo mutlaqa. Wa inamaa dakaraha fii muqaabalati man, ee waxa uu sheegayoo qura hee fii muqaabalati man, kii horgeynta laga horgeynaayo oo lala qaabilaayo, yucaamiluunahu wa rusulahu bimiliha, kula mucaamilaya isaga iyo rasuullada ilaahayba, yacni ficilkaa wax la mida, ficilkaasoo kale ciddii kula kacaysa Allah iyo rasuulladiisa ayuu Allah markaa inuu sidaa ku jazaynayo ku abaalmarinayo sheegay. Makriga markay la yimaadaan inu Allah dhagrayo, dhagar ka daran dhagartoodii, kaydka saasi leeg, khidaaca saasi leeg, istihzaaga saasi leeg. Ya wa qawlih, ka qawlihi tacaala: wayamkuruuna, waa dhagrayaan, rasuulladii ilaahay bay dhagrayaan, Allah bay dhagrayaan. Wayamkuru allah, Allahna waa dhagrayaan. Wallahu khayru lmaakiriin, cid wax dhagarta Allah baa ugu wanaagsan, ugu khayr leh. Wa qawlih: inahum yakiiduuna kayda, iyagu waa dhagrayaan dhagar, wa akiidu kayda, anna waa dhagraya dhagar. Dee dhagarta ilahay baa ku leh. Ya dhagarta ilahayna dhagarta makhluuqa lama mid aha, makriga ilahay makriga makhluuqa lama mid aha. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Saas aawadeed buu Allah yidhi: wallahu khayru lmaakiriin.
Waayo makriga Ilahay oo kale ma gaadhi karaan. Ya waladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Kuwa beeniyey aayaadkayga, sanastadrijuhum, waxaanu ka sabansabi doonaa ama ka ugaarhsan doonaa, ya ka qabqaban doonaa, yani naakhudhum shayan fa shayan min xaysu laa yaclamuun, meelaynay garanayn. Wa umlii lahum waa istifcaal min addaraja, si yar baan u qabanaya, na'khuduhum qaliilan qaliilan, shayan fa shayan, min xaysu laa yaclamuun. Wa umlii lahum, waa u kaadinaya, waa u seete dheeraynaya. Ya ina kaydii matiin, dhagartaydu waa daran tahay, waa shadiid. Wa qawlih ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna allaha, Allah bay dhagrayaan, wa huwa khaadicuhum, Allahna waa dhagraya. Ya wa huwa khaadicuhum, Allah baa dhagraya, dhagartay kaga qaalib noqonaya. Wa qawlih qaaluu ina macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Yacni marka munaafiqiintii waxay yidhahdeen, gaaladii ku yidhaahdeen, innaa macakum, annagu la jirkiinaannu ahaanay haddaa gaalada tihiin, idinkaan idinla jiraa. Innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waxaannu ahaynuun qaar dheeldheelayaannu ahaynu, mu'miniinta waa ku dheeldheelayni markaanu aamanna iyo ku lahayn, yaa maciinaanu nahay iyo yani waa ku dheeldheelayna bay yidhahdeen. Allaahu yastahzi'u bihim, Allah baa ku dheeldheeli doona. Ya marka waxaa jira sifooyinka sifaat muqayada la yidhahdo ama sifaat almuqaabala. Waxay culammada ahlu sunnuhu yidhaahdeen Allah markay kamaalka tahay ee uu isku sifeeyey baa lagu sifaynayaa, si itlaaqa looguma sifaynayo. Qolyaha mu'awiladu waa diidayaan, waxay leeyihin sifaatkani waxa weeyaan waa mushaakalo. Calaamaadka majaaska inay ku tiriyeen in marka waxa weeye muqaabilo sifa, in muqaabil iyadoo ah tii makhluuqa la qaabilsiinaayo la keeno, wayamkuruuna wayamkurullah, waxyaaba min calaamaati almajaaz, waxyaalaha majaaska lagu garta weyaan bay yidhahdeen. Marka xaqiiqa maaha bay yidhahdeen. Calaa hada waxay odhanaya in allaha laa yamkur, Ilahay waxba ma dhakra bay leeyihin. Laakiin waxaa loo jeedaa makri Allah kama dhacee, waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen laazimkaa loo jeedaa, bimacnaa waa ciqaabayaa baa laga tilmaamaya. Laakiin nasku wuxuu sugay nafyinayaan oy leeyihiin laa yamkur walaa yakiid walaa yastahzi. Taasina waxa weye waa ishkaal. Nasku wuxuu sugay inaad nafyido oo tidhaahdo laazimkiisaan sugayaa, waa ta'wiilkuba siduu ku dhisnaa. Dadka sifaadka kaleba diiday saasay sameeyeen, iyagu waxay yidhahdeen laazimkaan sugaynaa, waxbaa nooga muuqday yidhahdeen naqsi ah. Marka saas aawadeed laazimkaanu sugaynaa, sifaadka bacdi ka mida markaysaga waa dabeedna waa nafiyeen. Qaarna sifaadka o dhan bay itlaaqan u nafiyeen, tashbiih baa ka dhalanaya haakada. Qaarna qaacidadii markaysa marka waxaan ayay wax ka mida qaateen, qaacidadii ta'wiilka ku dhisnaa. Qaarna qaacidadii ta'wiilkay wada qaateen, qaarna qayb ka miday qaateen, qaarna qaybtii bay sii kala qaybiyeenoo qayb ka sii qaateen. Marka waxay waa mushaakalo, marka waa min qabiil majaaz. Qaaluu iqtarix shay'an nujid laka tabkhahu, qultu idbakhuu liya jubbatan wa khamiisa. Udbukhuu iyo itbakhuu labada waa la odhan karaa, ba'da la kordhigo ama la godo. Qultu idbakhuu ama udbukhuu liya jubbatan wa khamiisa. Waxay yidhaahdeen iqtarix shay'an nujid laka tabkhahu, shay markaa adigu dalbo, waxaanu ku wanaajinaynaa karintiis. Markaasaan ku idhi buu yidhi waxaa i karisaan jubbad iyo qamiis. Jubbad iyo qamiiska miyaa la kariyaa? Meel lama kariyo. Waxay u jeedaan yacni ii tola. Marka tolitaankiibaa karin lagu itlaaqay, muqaabalada daraaddeed iyo mushaakalada loogu itlaaqay, laakiin ma aha wax la karinaya ma jirto. Taasoo kale u soo qaatay. Calaa kulli xaal culamada ahlu sunnuhu waxay gelin jireen sifaadka Ilaahay la sugaayo, laakiin waxay odhan jireen sida muqayadkay u soo aroortaa loo sugayaa ee nusuusta loogu sugayo. Waxaan la ogsoon yahay yacni mar bay kamaal sifadani noqonaysaa, marna naqsi bay noqonaysaa. Masalan haddii la yidhahdo cid makhluuqa marka la sifaynayo, haddii la yidhahdo wax dhagar la yidhahdo maba yaqaanba, wax alla wax dhagara ma sameeyo, mid dhagra iyo midaan dhagrin midna ma dhagro. Iyo haddii la yidhaahdo cid walba waa dhagraa, Garannay cid walba waa dhakraa, waa nuqsaan. Cidnaba ma dhakro in la yidhaahdo iyo in la yidhahdo ciddii aan dhakrin ama dhagar mudnayn ma dhakro, laakiin ciddii dhagarta waa dhakraa, waana ka shaneeya, waa ka badiyaa dhagartii. Laakiin cidaan dhagar la iman ma dhakro, ayuhuma akmal caqlan marka la eegaayo? Makaa la yidhahdo cidnaba ma dhakraa, kii dhakra iyo kaan dhakrin midnaba ma dhakro, iyo ka la yidhahdo markaysaa cid aan dhakrin ma dhakro, laakiin ciddii dhagarta waa dhakraa, dhagartana waa kaga badiyaa, ayuhuma akmal caqlan? Waxaa la garanayaa kan markaysa marka yani cid walba aan dhakrin, laakiin ciddii dhagarta dhakra, dhagartana kaga badiyaa, akmalu minhu inuu yahay mid ka kamaal badan kaan cidnaba dhakrin, mid dhakriya mid aan dhakrinba. Ya in taskharuu mina fa ina naskharu minkum kama taskharuun. Nebi Nuux markuu yidhi haddaad nagu dheeldheeshaan saa noogu dheeldheelaysaanoo kale aan idinku dheeldheeli doonnaa, inuu hadhow ku dheeldheelaa marka la qarraqaayo ma kamaal baa mise waa naqs? Waa kamaal. Caqlan waxaa la garanaya inay kamaalta. Ya ciddii kugu digan jirtay markuu markaa waxaa yani beladu ku dhacdo ama cuquubadu haleesho inaad ku digataa ma kamaal baa ma naqsi ba? Marka dee waxa weeye iyadoo caqliguna saa kuu tusinaayo baa sharcigiinay ku soo aroortay. Ahlu sunnuhuna maxay yidhaheen? Nasifu allaha bima wasafa bihi nafsahu. Hal wasafa nafsahu bilmakri bihada ataqyiid? Si muqayada Allah ma isugu sifeeyey mise isuguma sifeey? Si muqayada waa isugu sifeeyey. Sifo kitaab iyo sunnahii ku soo aroortay ma tahay? Cala sabiili taqyiid baa ku soo aroortay. Ahlu sunnuhu wata ijmac ku soo noqdeen sifaatka kitaabka iyo sunnada ku soo aroray in la sugo. Ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani wasunati waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Waatuu ijmaca kusoo naqlinaayo Ibn Cabdilbar fi Tamhiid. Cumuumaadkaasi kuma jirto, ya nusuustiisa kuma sugna. Soo Allah iskuma itlaaqin, iskuma sifayn. Maxaa loo diidaya, loo nafyinayaa? Caqlan soo la garan maayo inay marna kamaal tahay, marna naqsi tahay, marka uu Allah isku sifeeyena markii kamaalka ay tahay. Bima yunfaa? Maxaa lagu nafinaya? Biayi xujati am biayi daliil? Ma nas nafinayaa jiro markaysaa la ilahay marnaba waxuma dhakro? Ya masala imika nisyaanka, wamaa kaana rabbuka nasiya, nisyaanka ama ilowshiyaha Allah waa iska nafiyey fii kitaabi laa yadilu rabbi walaa yansa. Ta kale caqlan waxaa la garanaya sifatu nisyaan inay naqsun cala alidlaaq tahay. Saas aawadeed meelahay ku soo aroortay macno kalay leedahay, oo markaa lafteeda macnaha kalay leedaha lagu xambaaray, oo shay aan duhuulan looga tegin ogaan tegista looga tago nisyaan waa lagu itlaaqaa luqatan. Marka markay soo aroortay ya macnaha kale loo jeeda waa yahay. Masalan nas baa wuxuu aqbali karaa laba macne sifada ku soo aroortay. Dee markay yacni naqsi iyo marka kamaal aqbali karto, macnaha kamaalkaa lagu fasiraya. Falama aasafuuna intaqamna minhum. Asaf waxaa loo isticmaalaa laba macne: asaf bimacna alxasan iyo asaf bimacna ghadab. Aasafuuna maxaa lagu fasiraya? Aasafuuna waxaa lagu fasiraya sida salafku oo ku fasireen aghdabuuna, askhatuuna, markay naga cadhaysiiyeen. Idan macnihii murugada ahaa lagu fasiri maayo. Yaa asafa calaa Yuusuf waa macno kale kaas, waayo kaasi waa naqs, Allahna iskuma sifayn. Marka xadiiska maxaa ku soo arooray? Alxarbu khudca, dagaalku waa dhagar ama waa tab. Alxarbu khudca, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. Walihada lam yadkur illahu tacala anahu khana man khaanuuh. Walihada lam yadkur illaahu tacaala, sidaas aawadeed Ilaahay kuma sheegin annahu khaana man khaanuuh, inuu Allah khiyaameeyo cidda khiyaamaysa. Faqaala tacaala, Allah waxau yidhi: wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu allaha min qabl. Hadday doonaan khiyaanaday ku khiyaanaynayaan, hadday doonaan, faqad khaanuu allaha min qabl, Allah bay hore u khiyaameeyeen, bimacnaa isku dayeen inay khiyaameeyaan. Faamkana minhum, markaasuu Ilaahay awoodayo qabtay, waa ciqaabay. Wallahu caliimun xakiim, Allah waa cilmi badan yahay waana xikmad badan yahay. Faqaal faamkana minhum, waa awooday, waa qabtay. Walam yaqul fakhaanahum, waa khiyaameeyey ma odhan, waayo khiyaanadu cala alidlaaq baa loo dhaleeciyey.
Lianna alkhiyaanata khadcatun fii maqaami ali'timaan, waayo khiyaanadu waa dhagar lala yimaado mar lays aaminay. Wahiya sifatu dammin mutlaqan, waa sifo dhaleecayn xaal la itlaaqaan la kala reebin. Saas aawadeed Allah muxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Allah khaa'iniinta ma jecla cala alidlaaq buu yidhi, lakiin mukhaadiciinta ma jecla lama odhan. Walaa takhun man khaanak, ha khiyaamaynka ku khiyaameeya, xadiiska waata ku soo aroortay. Wa bihada curifa ana qawla bacdi alcawaami, saas aawadeed baa la ogaaday hadalka caamada qaarkood ay yidhaahdaan, dadweynaha qaarkood ay yidhahdaan khaana Allahu man yakhuun, Allah baa khiyaameeya cidda khiyaamaysa, munkarun faaxish, hadal munkaroo faaxisha inuu yahay, yajibu nahyu canhu, ay waajib tahay in dadka laga reebo. Saas aawadeed yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, yacni Allah baa khiyaamaynaya la odhan maayo. Khaadicuhum waa inaad tidhahdaa waa dhagraya, waayo khiyaanadii fii luqati alcarab waxaa lagu isticmaalaa khadcatun fii maqaami alitimaan, marka waa sifatu dammin mutlaqan. Saas aawadeed baa loo itlaaqay khaa'iniinta inaanu Ilaahay jeclayn. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.